Waalidiinta ay u sheegi jireen, haddii lagaa raayo waxaa layidhi khayr wax kaama dhibee sar u toogahaayo. Haddii lagaa raayo dareenkaas siduu noqonaya?
Wallaahi anigii dareenkayga isma bedel, guul ayaan rajeynayaa. Meeshaan guul ayaa ugu imaaday. Laba dhagax haddii isku dhufto mid baa jabaa. Maanta guul ayaan rajeynayaa.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Daahir Cumar Rooble oo yidhi haddii layga raayana laba dhagax haddii la isku dhufto mid baa jabo, sidaas baan ku ogahay. Haddii layga raayo dareenkay waxbuu isbedelaya. Cabdiraxmaan, aad ayaad u mahadsan tahay. Mudasir, maadaama aad toddobaad hogaamihiisa aad tahay, toddobaad c, sidee dareenkaada u yahay horta? Saakay kulle waa soo diyaar garooday sida iiga muuqato, aan wejigaada iyo indhahaada aan ka dheehan karno. Haddaba sidee dareemaysaa haddii gari laba qof kama qususiisa, haddii lagaa raayo sidee buu dareenkaada noqonaya waa islaami?
Bismillaah, anigoo magacaygu Muuse Maxamed Xasan, waxaa dareenkaygu waxa uu noqon karaa waa caadi haddii laga badiyo, haddii aan badiyan waa si waaye.
Mudasir isagana wuxuu caddeeyey in haddii laga raayo iyo haddii uu raayaba ay iskuulka tartankiisa uu sii socon doono oo kuraasta uusan ay jajabi doonin, aan laisku dhex carari doonin. Mudasir, aad ayaad u mahadsan tahay.